Eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud waxa uu helay wadadii uu kaga badbaadi lahay tiirka in la geeyo. Sidoo kale abukaatiyaashiisuna waxa ay heleen dariiqii ay ku badbaadi lahaayeen. Balse waxaan kula wadaagi doonaa saddex markhaati oo haddii maxkamadda la keeno eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud tiirka u dirayso. Laba ka mid ah hadda waa la heli karaa, balse mid ka mid ah lama heli karo, waqtigiisaa dhacay. Sababtan waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale saddex qofood ayaa badbaadisay eedeysane Said Cali Macalin Daa'uud in tiirka uu sii dhowaado. Balse saaxiib yaal, intaana kula wadaagin xogtan muhiimka ah, please waxaan kaa codsanayaa, haddii aad jeceshahay in cadaalad ay hesho marxuumad Luul Cabdicasiis, inaad muuqaalkan share garaysid, sidoo kale aad like saartay si oo meel dheer u gaaro, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu gaaro ehelka gabadha iyo weliba cadaaladda, si markhaatiyaashaas aan kulanka saddexaad ee loo ballansan yahay aan loo seegin. Haddaba aan ku hormaro saddexda markhaati ee badbaadin lahayd Luul Cabdicasiis xaqeydii, sidoo kalena tiirka u diri lahayd eedeysana Said Cali Macalin Daa'uud. Laba ka mida waa la heli karaa, midna lama heli karo. Labada la heli karo yay yihiin? Midka koowaad waxa waaye dhalinyaradii la sheegay inay guriga u boodeen Said Cali Macalin Daa'uud markii uu xaaskiisii gubay, kadibna uu baxay. Sida uu isagu sheegay, waxa uu sheegay inuu albaabka isagu soo furay, gabadhan iridda keenay, baabuurna doonto si uu u badbaadiyo, balse markii uu arkay dadkii oo ku qaylinaya ninkii hala dilo, inuu sidaas ku baxsaday. Haddaba haddii la keeno maxkamadda raggii u booday guriga, waxa ay noqon lahayd in sheekadii albaabka inuu furo ahayd ay meesha ka baxdo, taasna caddeyn weyn u noqon lahayd gabadhaasi Luul Cabdicasiis si cadaalad u heli lahayd. Sidoo kale qofka labaad waxa uu yahay wiilkii bajaajlaha ahaa ee gabadha qaaday markii ay dhaawac ahayd iyo weliba labadii gabdhood ee la socotay. Waxaa laga yaabaa inay hayaan xog weyn, gabadhaasna ay weydiiyeen waxa ku dhacay iyo weliba cidda u geysatay. Haddii maxkamadda la hor keeni lahaa, waxaa hubaal noqon lahayd in kiiskan dhanka kale u dhici lahaa oo cadaalad ay heli lahayd gabadhan, balse ma aysan imaanin maxkamadda. Mar saddexaad ayaa maxkamadda lagu soo laaban doonaa iyadoo go'aan la gaari doono. Waa muhiim haddii la heli karo gabdhahaas iyo weliba wiilkii bajaajlaha ahaa si gabadhaas marxuumadda ah ay cadaalad u hesho. Markhaatiga saddexaad oo aan la heli karin aan kuu sheegay waxay tahay waa hay'adaha baarista ee dowladda, kuwaasoo ka gaabiyey, una baahan tahay inay arrintaa u noqoto cashir. Dunida waa ay ka dhacdaa markii qof musiibo ku dhacda ama isbitaal la geeyo, lama daweeyo ilaa ay imaadaan boolis, kuwaasoo xogta qofkaasi qora. Haddii la heli lahay gabadhaas markii la geeyey isbitaalka ayna weli hadli kartay, in laga xitaa haddaysa hadli karin xitaa in laga qori lahaa oo ay madaxa nuuxnuuxi lahayd caddeymo. Haddii ay hadli kartana waxaaba kasii fiicnaa laheedoo cod ayaa la heli lahaa. Taana waxay noqon lahayd hubka ugu weyn ee gabadhaasi badbaadiya, balse lama helin oo cid kasoo qortay ma aysan jirin xilligii isbitaalka ku jirtay. Keliya waxaa la keenay waraaqadihii isbitaalka. Taa marka waxay u fududeysay in Said Cali Macalin Daawuud uu ku helo halkaasi libin, tiirkiina uu kaga sii fogaado. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa saddexda qofood ee badbaadisay eedeysana Said Cali Macalin Daawuud. Kow waa in xilligii uu dhacayo falka gubniinka ah aysan jirin qof kaloo markhaati ah oo la joogtay, isaga iyo weliba xaaskiisii iyo ilmihii oo qolku hurdaya maahane. Taa waxay keentay inuu libin ku helo oo qofkii halkaas jooga keliya isaga uu ahaa oo wixii uu sheegay la aaminayo sida cadaaladdu ay tahay. Labo, inaan la helin dadkii albaabka, hadday run tahay haddii been tahay, caddeyn lahaa in albaabka furnaa iyo inuu xirnaa. Haddii albaabka uu furnaa oo iridda aan kasoo wadnay ay caddayn lahaayeen, isaga ayay libin kala sii siin lahayd. Haddii albaabka uu xirnaa laakiin waxa uu ahaa qofka ugu dambeeyey albaabka kasoo baxo, taana waxay caddayn lahayd inuu rabay inuu guriga ay ku wada gubtaan gabadha iyo weliba caruurteedii oo dhan, sidaasna ay dadkaasi u noqdeen kuwo badbaadiya. Muhiimay noqon lahayd. Labadaas lama helin. Sidoo kale midda saddexaad waxa ay tahay isbitaalkii oo aan caddeyn laga keenin iyana. Keliya markhaatiyaashii meesha la keenin waxay ahaayeen caasiley qaarkood u muuqday inay drugs isticmaalaan, kuwaasoo maxkamaddu aysan aaminaynin wixii ay sheegeen, iyaguna ay ahaayeen Said Cali Macalin Daawuud halkaa maray, halkaanuu ka baxay, baabuuruu qaatay. Qofku every time gurigiis geli karaa, ka bixi karaa, caddeyn weyn ma noqon karto. Haddaba saaxiibayaal, please waxaan idinka codsanayaa ugu yaraan si gabadhaasi cadaalad u hesho in ehelka gabadha muuqaalkan aad u share garaydaan iyo gabadhaas marxuumaddaa darteed, si uu u gaaro cadaaladda iyo weliba ehelka gabadha. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkani uu sabab u noqdo in markhaatiyaasha kale ee ka maqnaa doodan ee muhiimka u ah cadaalad helista gabadhaas in kulanka saddexaad ee lagu ballansan yahay ee go'aanka lagu gaari doono. Waa kama dambeys, go'aankaa la gaari doonaa haddii wax dheeraada aan la keenin. Muuqaalkan u share garay, waan hubaa inay ku faa'iidi doonto marxuumadda dhimata, Allah u naxariiste. Sidoo kalena waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta comment ugu soo duceysaan in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.